Hiil Qur-aan waxa uu ahaa barnaamij ballaadhan oo habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, kaasi oo lagaga hadlayay sidii looga qayb qaadan lahaa dhismaha xarun lagu dayactiro kutubka Qur-aanka Kariimka ee googo'ay oo laga dhisayo magaalada Boorama. Barnaamijkani ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada, diinta oo qaafta, culimo awdiin, salaadiin, haween iyo mas-uuliyiin kale. Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed, gudoomiyaha xarunta dayactirka kutubka Qur-aanka Kariimka oo soo qabanqaabiyey kulankani, ayaa ugu horeyn ka waramay aasaaska xaruntani, waxaana uu yidhi:
Kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka halkaa ku sawiran. Waxaa laga soo qaaday goobo kala duwan. Waxaa laga soo qaaday guryaha laftarkooga iyagoo qoyan oo roob ku da'ay. 2012-tii ka dambaysayna waxaanu gudagallay bal kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee meel walba ku dayacan inaynu soo ururinno, aynu dayactirno. Dhulkii waxa layna siiyey 30 30 ayaa layna siiyey. 30 30-kii waxaa markaasi suurto gashay inaynu dhismihii bilowno. Maanta waxay taagan tahay markaa dayrkii waan xidhnay. Saxaafadda oonu mahad celinaya Cabdisalaan Saaha iyo TV-ga qaranka iyo TV-yada kale, marka waxa weeyaan gobolka Awdal ka howlgala dhammaantoodba, dhallinyartaasi oo na garab istaagay oo wax fiya aan naga qaadi jirin ayaa waxay ka qayb qaateen in marka waxa weeyaan kelmad kasta oo aanu nidhaahno ay baahiyaan. Dabeeta hadafkii aanu lahayn in badan waynu gaadhnay.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida culimaadudiinka iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qaybgalay barnaamijka Hiil Qur-aan, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha xarunta dayactirka kutubka Qur-aanka Kariimka ee googo'ay.
Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa weynaynta la weyneeyaa waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waxaan ku soo ururinaya aan ku soo gebagabaynaya, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Annaku culimo ahaan diyaar baan nahay.
Waxaa laga yaabaa inaanad u oggolaanin inankaaga inaad dhaqaale ku aaminto isagoon qaangaadh ahayn, laakiin aad taabkaa lagu aamino loo dhiibo. Halkaan waxaan qabaa dayacu meeluhu ka imanaya ka mid tahay wax laga qabto.
Bal inteenna caawa joogta, nin walba wixii awoodo aynu iska bilowno. Anigu kow aan ka idhaahdo, idinkana intiina kale waxaan naga rabnaa inaynaan meeshaa ka kicin oo qof kasta ama hoos ha isku qoro ama kor ha isku qoree, bal inaynu ka bilowno waxaan ku garab istaagi lahayn adduun.
Soo diyaar uma tihiin? Ilaan tabliiqu wuxuu yidhahdaa mustaciidiin, moogtahay. Bal inteennaasa caawa diyaar ma nahay? Aad waad mahadsan tihiin. Aynu taageerno iyaga, Ilahi subxana wa taala aan u barino.
Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaad Jamciyatu Nuurul Islaam oo hawshan bilowday. Intaa wixii ku xiga, ka shirkad ahaan waxaan ballan qaadi doonaa inaan la shaqayn doono, si fiicanna ula shaqayn doono.
Maadigaba hooyadu way ilaalisaa. Ilmaha hore, ilmaha labaad ee ku xiga ayay siisaa buugaga maadigay u dhigtaa, laakiin kitaabka Ilaahay dhulkuu yaallaa. Runtii nin waliba wuxuu ka yeelaya waa hawl isaga u taalla, kii wax ku darsanaya, kii daawanaya. Hawshu uma taalla keliya qolada isxil qaaday.
Waxa laga qiirooda waxa ah horta oo aad looga qiirooda ah inaa mascafka kitaabka Qur-aanka gidaafad laga soo helo. Haween ahaan inaan ka qayb qaadanno oon garab istaagno oon u hiilino jimciyadda dar Ilaahay ugu kacday, miisaanka xasanaadka Allah ugu daray.
Aad iyo aad baan runtii aan uga xunnahay hawshaas inay dhacdo. Waxaana muhiimow sidii volume reduction loogu samayn lahaa ama loo yarayn lahaa barta xaafadaha ee laga soo qaadayo, bulshadana loogu wacyigelinaya ilaa halka la geynayo.
Anu waxaan odhan lahaa, iskuul kasta lacag buu ka qaadaa ardayda. $1 haddii la noogu daro waanu ku soo darannaa. Madarasad kasta lacag baa lanaga qaadaa. $1 oo kitaabka ku soo dara waan ku soo darannaa. Jaamacadda $1 ku soo dara waan ku soo darannaa. Intaa ha la yidhaahdo.
Waxa weeye qof walba, group walba inuu isku noqdo weeyaan. Haddaan ku odayaasha nahayna, waa diyaar baanu nahay inaan kitaabka Ilaahay aanu qaybtada ka qaadanno. Diyaar baanu inaan adduun ku bixinno. Wax fiican baad qabateen, waa layni garab gelayaa. Dhulkii baa la bixiyey, dowladdaa bixisay, dayrkii bay dowladdu intay badnayd qabatay.
Haddaan nahay bahda waxbarashada, waxaanu diyaar u nahay inaannu kala qayb qaadanno waxbixintaasna. Annagu xalka ugu horeysa insha Allah ka mid ayaanu noqon doonaa, maadaama guddoomiyihii dugsiyadu uu joogo, ayaana ku hadlayaa waxbarashadii.
Wasiirku wuxuu ballan qaaday oo inuu moofada si degdega ay u samayn. Waxa maanta waa la deeri, maxaa yeelay Afar saddex qol iyo xafiiskoogii baa maanta dhibtay ka taagan tahay. Marka waxaa laynooga baahan yahay ficil inaynu la nimaadno.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbar oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Kitaabkii waynu soo ururinay, inaynu isweydino halkaynu dhigaynaa. Haddaynaan meelbo inaynu dhigno oynu ururino, saynu odhanaynaa isagiibaa kudaafad kala noqonaya. Dee marka isagoo xashiisha meel lagu ururiyo, halkii lagu asturi lahaa waa in loo helaa hangaro, waa in loo dhisaa wixii lagu dhisi lahaa. Anigu guddoomiye gobol ahaan meel kastoo ay ila gasho waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinla galo sidii lacag loo heli lahaa. Anigu inta ugu badan waxaan ballan qaadayaa nusow nus lacagta haddaad soo ururisaan, sow 45 lama odhan, haddii 22 iyo bar keentaan, 22-ka iyo barka kalena inaanu ku darno.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta.